Gabadhan idiin muuqata magaceedu waa Ikraan Cumar. Waxay sheegtay in uu qudbasiro ku guursaday Arrimaheena wiilka lagu magacaabo oo ay magaciisa saxda ku sheegtay Cumar Maxamed Xaajiyow. Ikraan Cumar waxa ay timid maxkamadda Daahir Calasow, halkaasi oo ay kaga sheegtay in uu u biili waayey canuga uu ka dhalay, islamarkaana dhibaato xooggan u geystay. Maxkamadda waxaa qayb ka ahaa dad badan, isaga uu joogay mid ka mid a wiilasha la dhashay Arrimaheena. Daahir Calasow ayaa wacay Arrimaheena, inkastoo taleefanka uusan ka qaban, waxa uuna doonayay in uu maxkamadda hor keeno. Saacadihii ugu dambeeyey arrimahan ayaa ka taagan baraha bulshada, iyadoo aanan la ogeyn xaqiiqda rasmiga ah ee ku saleysan arrintan. Inkastoo wiilka la dhashay ee ninkan lagu magacaabo Arrimaheena uu sheegay in meesha gacan saddexaad ay ku jirto. Arrinta qudbasirada ee ka dhexaysay Arrimaheena sidoo kaleeto gabadhan ayaa dhacday 4 sano ka hor, iyadoo xal waara laga gaaray. Balse gabadhan ayaa kadib bannaanka keentay, iyadoo la sheegayo inay ku dooneyso in ay ku xumeyso Arrimaheena. Waxa ay tilmaamtay in Arrimaheena uu siin jiray $150 maadaama ay canug u hayso, islamarkaana aysan ku filnayn, taas oo dadka qaarkood ay aada uga yaabisay. Dadka aragtiyada ka dhiibtay ayaa waxay sheegeen in Arrimaheena uu yahay nin aada u xun, islamarkaana uu caannimadiisii uga faa'iideystay in uu qudbsiraysto gabadhaasi lagu magacaabo Ikraan Cumar. Ikraan Cumar ma aysan sheegin magaca hooyada iyo sidoo kaleeto walaalaha kale ee la dhashay oo ugu weyn yahay Asad Xaajiyo, balse waxa ay tilmaamtay xaqiiq u hayn inay wada dhasheen Asad Xaajiyow iyo Arrimaheena. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa baraha bulshada aada loo wadwadaa sawirada gabadhan iyo sidoo kaleeto codadka laga soo duubay ee maxkamadda Daahir Calasow. Iyadoo ilmeyneysa ayaa waxa ay sheegtay inuu dhibaateeyey Arrimaheena. Waxa ay xustay in iyada oo joogta 3 bil Malaysia uu qudbisuraystay Arrimaheena, islamarkaana uu keenay wadaadada ku meheriyey. Wacdara Media waxay xaqiijisay in gabadhan horay ay usoo gashay nabsi xooggan, nabsigaas oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaa la sheegay ama la inoo xaqiijiyey in Ikraan Cumar ay iska soo furtay nin qabay oo ay kula nooleed magaalada Jowhar, kadibna ay aaday magaalada Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia. Waxaa la tilmaamay in baraha bulshada ay aada uga socotay ama YouTube-ka ay aada ugu xirneed barta YouTube-ka ee Arrimaheena, halkaas oo ay jeceyl waali ah ugu qaaday iyada oo xilligaasi la qabay. Waxa ayna go'aansatay in ninkeedii ay iska furto ayna hesho wiilka ay ka jeclaatay baraha bulshada ee lagu magacaabo Arrimaheena, balse magaciisa saxda uu yahay Cumar Maxamed Xaajiyow. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid la yaab leh, maadaama iyada oo la qaba ay jeclaatay wiilkaasi. Arrimaheena kama uusan hadlin xaqiiqda arrintan, balse wiilka la dhashay ayaa xaqiijiyey inay sax tahay, balse la xaliyey. Waxaa hadda soo keenayna gabadhan ay tahay in meesha aysan ka marnayn gacan saddexaad oo cadow ku ah Arrimaheena horumarka uu ka gaaray barta YouTube-ka. Balse kooxaha u ololeeya Dumarland ayaa waxa ay sheegeen ama wacad ku mareen in ay washamsi ku qaadayaan Arrimaheena, maadaama uu dhibaateeyey gabar ka mid ah tiimkooda. Arrimaheena waxa uu ka mid yahay tiimka lagu magacaabo 27, waxa uuna yahay odayga tiimkaasi. Horey sidan oo kale halkaasi lagama soo warin arrimaha ku aadan in mid ka mid a wiilasha tiimkaasi uu gabar tiimka ka mid ah uu ku guursado qudbusiro ama gabar kale oo taageerta. Balse hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay arrintan, iyadoo barta TikTok-ga aada u gelgishay, iyadoo habeenkii xalay ahaa lagu soo qaatay maxkamadda Daahir Calasow. Waxaana halkaasi uu Daahir Calasow ku xukumay in Arrimaheena Xaajiyow uu yahay nin xaasid ah oo gabar walaashiisa dhibaateeyey, loogana baahan yahay in uu bixiyo xaalmarin. Gabadhan idiin muuqata magaceedu waa Ikraan Cumar. Waxay sheegtay in uu qudbasiro ku guursaday Arrimaheena wiilka lagu magacaabo.
Oo ay magaciisa saxda ku sheegtay Cumar Maxamed Xaajiyow. Ikraan Cumar waxa ay timid maxkamadda Daahir Calasow, halkaasi oo ay kaga sheegtay in uu u biili waayey canuga uu ka dhalay, islamarkaana dhibaato xooggan u geystay. Maxkamadda waxaa qayb ka ahaa dad badan, isaga uu joogay mid ka mid a wiilasha la dhashay Arrimaheena. Daahir Calasow ayaa wacay Arrimaheena, inkastoo taleefanka uusan ka qaban, waxa uuna doonayay in uu maxkamadda hor keeno. Saacadihii ugu dambeeyey arrimahan ayaa ka taagan baraha bulshada, iyadoo aanan la ogeyn xaqiiqda rasmiga ah ee ku saleysan arrintan. Inkastoo wiilka la dhashay ee ninkan lagu magacaabo Arrimaheena uu sheegay in meesha gacan saddexaad ay ku jirto. Arrinta qudbusirada ee ka dhexaysay Arrimaheena sidoo kaleeto gabadhan ayaa dhacday 4 sano ka hor, iyadoo xal waara laga gaaray. Balse gabadhan ayaa kadib bannaanka keentay, iyadoo la sheegayo inay ku dooneyso in ay ku xumeyso Arrimaheena. Waxa ay tilmaamtay in Arrimaheena uu siin jiray $150 maadaama ay canug u hayso, islamarkaana aysan ku filnayn, taas oo dadka qaarkood ay aada uga yaabisay. Dadka aragtiyada ka dhiibtay ayaa waxay sheegeen in Arrimaheena uu yahay nin aada u xun, islamarkaana uu caannimadiisii uga faa'iideystay in uu qudbsiraysto gabadhaasi lagu magacaabo Ikraan Cumar. Ikraan Cumar ma aysan sheegin magaca hooyada iyo sidoo kaleeto walaalaha kale ee la dhashay oo ugu weyn yahay Asad Xaajiyo, balse waxa ay tilmaamtay xaqiiq u hayn inay wada dhasheen Asad Xaajiyow iyo Arrimaheena. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa baraha bulshada aada loo wadwadaa sawirada gabadhan iyo sidoo kaleeto codadka laga soo duubay ee maxkamadda Daahir Calasow. Iyadoo ilmeyneysa ayaa waxa ay sheegtay inuu dhibaateeyey Arrimaheena. Waxa ay xustay in iyada oo joogta 3 bil Malaysia uu qudbisuraystay Arrimaheena, islamarkaana uu keenay wadaadada ku meheriyey. Wacdara Media waxay xaqiijisay in gabadhan horay ay usoo gashay nabsi xooggan, nabsigaas oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaa la sheegay ama la inoo xaqiijiyey in Ikraan Cumar ay iska soo furtay nin qabay oo ay kula nooleed magaalada Jowhar, kadibna ay aaday magaalada Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia. Waxaa la tilmaamay in baraha bulshada ay aada uga socotay ama YouTube-ka ay aada ugu xirneyd barta YouTube-ka ee Arrimaheena, halkaas oo ay jeceyl waali ah ugu qaaday iyada oo xilligaasi la qabay. Waxa ayna go'aansatay in ninkeedii ay iska furto ayna hesho wiilka ay ka jeclaatay baraha bulshada ee lagu magacaabo Arrimaheena, balse magaciisa saxda uu yahay Cumar Maxamed Xaajiyow. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid la yaab leh, maadaama iyada oo la qaba ay jeclaatay wiilkaasi. Arrimaheena kama uusan hadlin xaqiiqda arrintan, balse wiilka la dhashay ayaa xaqiijiyay inay sax tahay, balse la xaliyey. Waxa hadda soo keenayna gabadhan ay tahay in meesha aysan ka marnayn gacan saddexaad oo cadow ku ah Arrimaheena horumarka uu ka gaaray barta YouTube-ka. Balse kooxaha u ololeeya Dumarland ayaa waxa ay sheegeen ama wacad ku mareen in ay washamsi ku qaadayaan Arrimaheena, maadaama uu dhibaateeyey gabar ka mid ah tiimkooda. Arrimaheena waxa uu ka mid yahay tiimka lagu magacaabo 27, waxa uuna yahay odayga tiimkaasi. Horey sidan oo kale halkaasi lagama soo warin arrimaha ku aadan in mid ka mid a wiilasha tiimkaasi uu gabar tiimka ka mid ah uu ku guursado qudbusiro ama gabar kale oo taageerta, balse hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay arrintan, iyadoo barta TikTok-ga aada u gelgishay, iyadoo habeenkii xalay ahaa lagu soo qaatay maxkamadda Daahir Calasow. Waxaana halkaasi uu Daahir Calasow ku xukumay in Arrimaheena Xaajiyow uu yahay nin xaasid ah oo gabar walaashiisa dhibaateeyey, loogana baahan yahay in uu bixiyo xaalmarin.